Hay hooyo, waxaan doonayaa inaan kula hadlo hooyo. Ma wada fadhiisan karnaa hooyo? Haa hooyo, duca qabto, soo fadhiiso halkan. Hooyo, maanta waa kaa farxinayaa hooyo, waa kaa farxinayaa. Haye hooyo, war wanaagsan baad ba wadaaye, kaalay fariidiye. Hooyo, waa guursanayaa hooyo, wiil baa guursanayaa. Haddaayad guursan lahayd hooyo, wax walbaa la guursanaa, adduunka waa isbedela hadda. Yaa waxa wadamadan caalamigaan joogno, xataa Soomaalidii waxay rabaanay dadka sameeyaan hadda, waqti casriyaa lagu jiraa. Laakiin aniga waxa waaye waa kaa farxinaya. Nanaga aamu yaahuuye, maxay ku hadlaysaa? Noo sheegin annaga dadkaa kale dee, maxaa naga galay hooyo? I'm just saying hooyo. Na aniga af Soomaaliya igula hadalo. Naa bal kaalay ii waran, muxuu ahaa ninkani? War wanaagsan baad ba wadaa maanta, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hooyo, Cali baa guursanaya. Cali maxaa la sugule? Kaas waa loser, loser. No, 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 may, isaga maaha hooyo. Haddaba ma yarkii muslimay baa maalintii dhaweyd shahaadada ku qaadanayay masaajidka? Soo Cali maahayn magaciisa hooyo? No hooyo, maaha isaga. Oo waa kay Caligaasi haddaa? Muxuu ahaa Caligaas hooyo? Cali Cabdiraxmaan baa guursanaya. Cali Cabdiraxmaan oo isla soo kornay markaan yaryarayn dariska ahayn. Cali Cabdiraxmaan, Cali Cabdiraxmaan, Cali Cabdiraxmaan, ma Cali Cabdiraxmaan Gaboose? Ha hooyo, Cali Cabdiraxmaan hadda waa dhakhtar weeyaan, medical school ba hadda ka baxay, hadda residency programkii buu ku jiraa hooyo. He's amazing hooyo, he's amazing. I love bye, astaqfirullah. Hooyo, maxaa saa u dhahday hooyo? Maxaa saa u dhahday? Maxaa ka wadaa hooyo? Bisinka qof kale ku khaldaysa. Cali, Cali waa dhakhtar. Caligii family fiican, aabihiisna caawin jiray markuu aaba naga tegey. Alla baayo baay, na Cali waa midgaan yah. Hooyo, maxaa haysaa wiilka hooyo? Cali wiil fiican waay. Maxaa haysaa hooyo? Cali maxaa kaasi ah hooyo? Dee anigu caay maaye, waa wuxuu yahay qabiilkiisa hooyo. Maxaa ka wadaa bisinka? Midgaan waxa xun soo maaha oo dadka saqajaanka ani saas soo maaha. Maxaa u caayaysaa adiga horta? Maxay tahay hooyo? Qof weyn baa tahay, afkaaga hagaajiso hooyo. Maxaa u caaytamaysaa? Naanaga aamu, qabiilkoodaa la yidhaahdaa. Maxaa ka wadaa hooyo? Qabiilo Soomaaliya baa waxaa magacaas loogu yeedhaa oo dadku ku caydaan. Naa iga aamu, afka ku go'yo. Reeraha isma guursanee, reero badan oo Soomaaliya baa la yidhaahdaa magaca, anagoo ma bixina dee, weligoodaa la odhan jiray hooyo. Aniga ma garanayo waxaa ka hadlaysa hadda, ma fahmi karo waxaa ka hadlaysa. Confuse hooyo, waa maskaxdayda waxaa ka hadlaysa hadda ma geli karo. Maxaa ka hadlaysa hooyo? Ma wixii qabyaaladii Soomaalidii qashinkiibaa aniga rabtaa inaa hadda iila timaadid? Waxaas wixii naga soo bacsaday waddankeeni soo maaha hooyo? Oo mar kastana tiraahdo qabyaaladii waa wax xun, soomana dhihi jirin markaan yaryarayn. Oo haddaan ku idhi anigu naa dhegeyso, haddaan anigu idin idhi qabyaaladda ha ku dhaqmina, dee waa dee si fiican u korsaan islahaa anigu iyo carruur qabyaaladii iyo qashinkaa ka nadiifa. Laakiin anigu dee dadkaa isma guursano, dee weligayana ismaanu guursan. Hadda qabyaalad ka nadiifa hadda soomay dhehaynin oo qashin iyo maxay tahay? Adiga iyo hadda ku dhaqmaya qabyaaladii oo wiil wanaagsan oo wiilka keliya ee Soomaalida meelahan joogta ku jira, markay gangskii qashinka wada noqdeen ee iswada dilayaan, ee wixii kalena meelahaas ay fadhiyaan, aabbayaashiina ay Soomaaliya iyo Kenya iyo meel baas wada carareen, wiilka keliya qoyska ugu fiican ka dhashay meesha ee isagiina ka soo baxay Soomaalidii dhan baa rabaa inaa ku keeno ugu fiican dadka. Hooyo, wallaahi am confused aniga. Sagal maalintii dhaweyd markay idiin keentay ninkii caddaa ee hadda dhow muslimay, waxa keliya kulligiin markaa wada joogteen, hooyadeed iyo idinkoo dhan aa ka hadasheen, Sagal waxay guursanaysaa nin muslina. Hadda dhow u muslimay ninkaas, hadda dhowaan ayaan dhaweydu muslimay. Wuxuu diinka ogyahay ma jirto. Wiil weligii muslim ahaa oo ehelkiisii iyo isagoo dhan muslim oo Soomaaliya.
Oo reerka ugu fiican ka dhashay magaalada, oo wiilka magaalada ugu fiicana baan rabaa inaan idiin keeno. Waxay leedahay, waxaanan fahmi karayn baa igula hadlaysaa hooyo. I don't understand, I'm confused. Madaxay xanuunaya hadda, madaxay xanuunaya wallahi. I have to go, hooyo. I don't understand. Kumaba garanaya hadeer qofkaa tahay, anigu maba ku garanaya, hooyo. Qabqab dhaafay weene, way quudhsanayaane, anna waanu quulaye. Anna khayrki kaan rabay kama quusanayo,